Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelay si dhaqsi kusoo gaara. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan sameynaa qado aad iyo aad u macaan badan oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin, bariisi digaag oo aad iyo aad u fudud oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Asxaabta maantiga cusub, kusoo dhawaada channelkii Cooking Sucaad. Channel labaad oo qurxin ayaan leeyahay, hadaa weli arkin kusoo dhawo, magaciisa waa kay. Linkiisana waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa comment-ka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saaraya. Linkigaas markaa raacid waxay ku geenaa channelkayga oo qurxinta, sidaas usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Soo waxaadiin sidaan u sameynaa qadadeena maanta, sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan asxaabta. Soo asxaabteeda qaaliga, markaad bariiska ayaan qasanaya. Bariiskana maanta intaan karinaa 2 bakeeri qiyaastiisa oo bariis waay. Soo baaquligaas 2 bakeeri oo bariis ayaan ku shubanaya. Bariiskan isticmaalaya basmati rice waaye. Ay bariis adiga haystid ayaa ku karsan kartaa, qasab ma inaa basmati rice inaa ku karisid. Soo labadaas bakeeri bariis waxayaan sameynaya hadda waan dhaqayaa. Markaan soo dhaqo, aan soo nadiifiyo, biyo nadiif ayaan ku qasaya. Ilaa 20 daqiiq ayaan meel dhigaya. 20 daqiiq ka badan ha dhigin, just 20 daqiiq ayaad u baahan tahay. 20 daqiiq hadaa ka badisid, bariiska wuu sii jajabaya. So marka sidaas ayaan sameynayaa. Bariiskaas biyahaas markaan nadiifiyo kadibna biyo nadiif ayaan ku qasaya, meel ayaan dhigaya ilaa 20 daqiiqo. 20 daqiiqo kadibna ay idin tusinaa. Marka waxayaan diyaarsanayaa xawaajiyaashii aan ku karinaa bariiska. Soo hal qaad oo kaamuun aan ku shubay moogaaseeti. Kadibna waxayaan ku darsanayaa tuun aan soo fiiqay, afar xabo qiyaastiisa oo tuun ayaad u baahan tahay. Tuunkaaseeti ayaan ku daray. Sheyga saddexaad aan u baahannahayna waxa waaye sanjabiil waaye. Sanjabiilkan isticmaalayana waa midka oo freshka ah. Intaas waxyaabo ayaan isku daraya. Sanjabiilka zaaid ayuu carfinaya bariiska markaa lagu kariyo, marka wax yar ku darso. Kadibna hadda waxayaan ku darsanaya xawaaji dhudhuub ama kabsar dhudhuub sidaa u taqaantiin, hal qaadir qiyaastiisi ayaan ku darayaa. Kadibna sheyga ugu dambeeya aan ku darsanaa oo bariiska zaaid u carfinaya heel waaye. So marka waxaad u baahanaysaa saddex xabo heel, ka badanin, just enough waa saddex xabo heel inaan ku darsatid bariiska. Zaaid ayuu u carfinaya bariiska heelka markaa lagu daro. So marka intaas waxyaa markaan isku daro hadda diyaar waaye. So waxayaan sameynaya hadda si fiican ayaan isku garaacaya waxyaabihii dhan, xawaajiyaashii aan isku dardaray. Kadibna insha Allah sida kale aan sameynaya qadadeena iyo waxyaabaha kale aan ka sameyn doono idin sinaayo. Marka sidaas la socda. Marka asxaabteed, xawaajiyaashiina diyaar waaye, si fiican aan u garaac, waa aragtay, sidaas ayaa la rabaa inuu kuu noqdo xawaajiyaasha dhan. Kadibna hadda waxayaan sameynaya, marka taawada ayaan dabka saaray, kadibna saliid ayaan ku shubanaya. Saliid badan ma loo baahan, wax yaroo saliid qiyaase oo bariiska aad ku karsid qiyaastaasiti ayaad ku shubanaysaa. Kadibna basal aan soo jarjaray ayaan ku dhex daray. Soo hadda waxayaan sameynaya saliidaasi basashaasiti wax yariisa aan isku dhex shiilaya, kadibna waxyaabaha kale aan ku daraa idin tusinaya. Hadda waxayaan ku darsanaa laba xabo oo qalfo ayaan ku daray, kadibna hal xabo bay leaf, caleen carfisa waa bay leafka, zaaid ayuu carfinaya cuntada. Marka hal xabo ayaan ku darsaday caleentaas. And then waxayaan sameynaya waxyaabahaas dhan wax yariis aan isku dhex shiilaya, kadibna waxyaabaha kale aan ku darsanayna idin tusinaya. Basasheedin hadda diyaar waa asxaabta. Marka ayaan ku darsanaa digaag. Digaagana waan soo dhaqay, waan soo nadiifiyey, wax yar qal ayaan kusoo dhaqay. So bakteeriga dhan ayuu dilayaa digaaga markaa oo wax yar qal aad ku dhaqdid biyaha markaa ku nadiifisid. Kadibna wax yar biyo iyo qal isku qas, si fiican ugu dhaq. Marka sidaas ayaad u nadiifi kartaa digaaga. Soo hadda marka basashaas dhexdeeda ayaan ku daray digaaga, si fiican ayaan isku karinaa wax yariis. Digaaga waxayaan rabaa in aan saliidda aan ku dhex shiilo. Markaa digaaga sidaan saliidda loogu dhex shiila, hadhow markaa bariiskaad ku karisid dhadhan macaan badan ayuu u yeelayaa. So marka sidaas darteeda saliidaas wax yariis ayaan ku dhex shiilaya. Adiga ilaa 3-4 daqiiqo oo kale ayaa loo baahan yahay digaaga saliid inaad ku dhex shiidid. Kadibna hadda marka diyaar noo noqdana waxyaabaha kale aan ku daraa idin tusinaya. Hadda waxayaan ku darsanaya baradho. Baradhahana laba xabo baradho weyn waaye, waan soo jarjaray, intaas ayaan ku daray. Haddaa baradhaha rabtid inaa u badisto, u badsanaysaa. So markaa baradhahaaseetina waan ku dhex shiilaa wax yariis. Baradhaha marka oo yacni si fiican u karo oo shiilmo, kadibna waxyaabaha kale aan ku darsanaya idin tusinaya. Waxayaan ku darsanayaa xawaajiyaashii aan si fiican u garaacay, xawaajiyaashaas ayaan ku darsanayaa.
So hadda marka xawaajiyaasha markaan ku daranay, si fiican aan isku dhex shiilaya digaagii, xawaajiyaashii iyo baradhihii aan isku daray. Kadibna maasha Allah zaaid ayuu carfaya markaa sidaan loo kariyo bariiska. So make sure si fiican inaad isku dhex shiidid alaabtaas dhan, 1 daqiiq, 2 daqiiq kala sii, si xawaajigana si fiican ugu karo. Kadibna waxyaabaha kale aan ku daraa idin sinayo. Kadibna waxayaan ku darsanaya laba xabo yaanyo aan soo jarjaray ayaan ku daray. Yaanyadan, asxaabta, waxayaa sameyneysaa, tiirka ayaa ka saari kartaa hadaa rabtid, hadaa rabinna sidaas waa jarjareysaa, waad ku darsaneysaa. Marka hadda yaanyadaaseyt waxayaan sugeynaa wax yariis inuu si fiican u karo yaanyada, asigoo karin waxyaabo kale ku darin. So marka yaanyadaaseti iyo alaabtaas dhan aan isku dardaray ayaan isku dhex karinayaa. Kadibna waa arki doontiin sida kale aan u sameysanayno bariiskeena maanta. Hadda waxayaan ku darsanaa wax yar oo cusbo ayaan ku daray. Cusbo hadaa rabtid qiyaastaada ku darso. Marka aniga hadda cusbo ayaan ku daray, hadhow maraq digaag ayaan ku darsanaya, marka cusbo badan ma ku darin. Just wax yar oo cusbo ayaan ku daray. Waxyaabahaas aan isku dhex shiilaya inaan si fiican ugu kariyo cusbaha. So laakiin hadhow markaa bariiska aan ku karinaa maraq digaag ayaan ku darsanaya. Marka hadaa maraq digaag rabin, just cusbahaaga ayaad isticmaaleysaa, maraq digaaga khasab maaha. Soo waa aragteen, asxaabta, yaanyadii iyo waxyaabihii dhan si fiican isku kareen, yaanyada dhan si fiican ay u shiilmay. Sidaas ayaa la rabaa yaanyada inaad sameysid. Sidaas markuu noqdo, hadda alaabteeni diyaar waaye. Kadibna hadda sida kale aan u sameynaa idin tusinaya. Hadda waxayaan ku darayaa biyo ayaan ku shubayaa. Biyahana inta aan ku darsanayo waxa waaye 3 bakeer qiyaastiisa oo biyo. 2 bakeer bariis ayaan karinaya, 3 bakeer oo biyo ayaan ku karinaya. Because bariiska aan karsanayo basmati rice kan isticmaalaya, dhaqso ayuu bislaanaya. So marka biyo badan ma u baahantid. Biyo hadaa ku badisid, bariiska dhan wuu kala jajabaya. Anina bariiska zaaid markuu u jajabo ma jecli. Bariiska markuu furfur yahay sidaas ayuu ku macaan badan yahay. Kadibna waxayaan ku darsada laba xabo basbaas dhadhan. Hadaa basbaas jecleynin iska dhaaf, hadaa cuneynin qasab ma inaa ku darsatid. Hadda markaa biyaha aan ku darsaday, waxayaan sameynaa marka maraq digaag ayaan ku darsanayaa. Hal qaado weyn oo maraq digaag ayaan ku darayaa. Maraq digaag hadaa haysid ku darso, hadaa rabinne qasab maha, just cusbaha ayaad ku dareysaa. Cusbahana qiyaastaada ku darso, intii adiga afkaa ku qaadaysa ayuu ku xiraya dhadhanka. So marka aniga qiyaasteeda ayaan ku darsaday. Kadibna, asxaabta, hadda waxayaan sameynaa dabool ayaan saarayaa. Marka waxayaan sugaya alaabtaas dhan si fiican inuu u karkaro. Markuu karkaro kadibna waxayaan sameyneynaa bariiskiina ayaan ku darsanaynaa. Marka hore iska karkari biyaha, kadib bariiska ku darso. Hadda diyaar waa, asxaabta, waa aragteen digaageenin si fiican ay u bislaaday. Sidaas ayaa la rabaa digaaga si fiican ay u karaya. Markaa oo biyahaasiid markaa ku shubtid aad ku karkarinaysid digaagana markaasiid ay ku bislaanaya. So hadda bariiskii 20 daqiiqo aan qasaayay ayaan ku dhex shubay biyaha, si fiican ugu mir bariiska. Kadibna maraqaaseeti oo digaaga iyo baradhaha ku dhex shubo. And then waxayaa sameynay si fiican u gedged waxyaabahaas dhan. Bariiska hal mar inaa qastid ayaa la rabaa. Maanta dhan bariiska hadaa sii qastid wuu kala jajabayaa. Marka make sure halka mar aad qasaysid si fiican isku qas waxyaabaha dhan. Kadibna daboolkiisa saar, sidaas ayaad ku karinaysaa bariiska. Kari markaa aragtid bariiska oo yacni biyaha dhan ka gursadane, markaas waxayaa sameynaya dabka ayaad u gaabinaysaa. Markaa gaabisidna wax yariis gedgedi, and then dabka markaad u gaabisid ilaa 15 daqiiqo dab hoose ayaad ku dhaafaysaa bariiska inuu si fiican u huursado. Marka sidaas ayaan sameynaa. Waa aragteen bariiskeena hadda markuu gursaday sidaaseeti ayuu noqday. Kadib hadda waxayaan sameynaa bariiska wax yariis ayaan gedgedinaya geesaha dhan, sidaas ayaan isku keenaya. Markaa sidaas sameysid bes bariiskana gedgedsid ma la raba zaaidna u gedgedinin, hadaa kale bariiska wuu kala jajabaya. Kadibna waxayaan sameynaa hadda markaa bariiskeena sidaas aan u gedgediyo, wax yariis oo waxayaan ku kor shubanaya xawaaji. Xawaajiga aan ku kor shubayana xawaaji garam masaalo waaye. Xawaaji garam masaalan guriga ayaan ka sameeyey, videogiisin channelkii ayuu ku jiraa, sida xawaajiyaasha guriga aan ugu sameystay meesha ayaa ka fiirsan kartiin. Marka sidaas ayaan sameynaa, wax yariis oo xawaajigaas garam masaalaha ayaan ku shubaya.
Kadibna bariiska daboolkiisa ayaan saarayaa, dab hoose ayaan ku karinaya, ilaa 15 daqiiq ayaan ku huurinayaa. 15 daqiiq kadibna bariiskeeni diyaar ayuu sii noqonaya. Xawaajigana si fiican ugu huursanaya, caraf ayuu u yeelaya. So marka 15 daqiiq ayaa laga joogaa, asxaabta. Waa aragteen bariiskeeni siduu u yacni u karay, si fiican u kar, xabad xabad ayuu noqday bariiska, mana isku dhegdhegin. Sidaas ayaa la raba, furfurkaasid ayuu ku noqonaya bariiskaaga. So asxaabteeda qaaliga, marka waxayaa rajeynaya dhammaantiin inaan ka faa'iideen maanta bariiska oo iyo digaaga sidaan u sameeyey. Waxaan rajeynayaa idinkani dhammaantiin inaan ka faa'iideen videogan. I hope adinkani inaa baroowey doontiin recipe-ga maanta bariiska iyo digaaga isku kariye oo aad iyo aad u macaan badan. Markaa barooweysin aad arki doontiin macaankiisii siduu dhadhamaayo. So marka asxaabteeda qaaliga, videogan hadaa ka hesheen sidaan u sameeyey maanta bariiska iyo digaaga, videogan like-tiisa sii, share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada kale u arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta igu cusubna kusoo dhawaada channelkii Cooking Sucaad. Marka asxaabta, bariiskeeni sidaas ayuu diyaar ku noqday. Kusoo dhawaada dhammaantiina. Waa idin tusinaya bariiska siduu furfur u noqday. Markaas saxanka aan ku shubo, waa arki doontiin sida xabad xabad ayuu noqday bariiska dhan. Marka bariiska hadaa biyaha aad ku badanin, bariiskaaga furfur ayuu kuu noqonaa, laakiin hadaa biyo aad ku badisidna, bariiska xalwo xalwo oo kale ayuu noqonaa, isku dhegdhegaya. Markaasna bariiska xataa damac makaa gelaya inaa cuntid. Marka bariiska adiga oo karsatid ayuu ku xiran yahay. Hadaa bariiska adiga karsid aad ogtid biyo badan oo qaadanayo, bariiskaas biyahiisa adiga ogtaa, qiyaastaada ayaa ku karsanaysaa. Hadaa bariiskaaga nooc anigaan isticmaala oo wax yar biyo markaa loo kariyo dhaqsi bislaanayna, qiyaastaada biyaha ku karso si yacni bariiska furfur kuu noqdo. Bariiska markuu furfur yahay ayuu ku macaan badan yahay. Marka asxaabta, waa aragteen, qadihina sidaas ayuu diyaar ku noqday. Kusoo dhawaada dhammaantiin asxaabteeda qaaliga. So asxaabteeda qaaliga, marka videogeena oo maanta bariiskeena iyo digaag intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah, next video ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badana idiin dhaafa adduunka meel walbaa ka joogtaan. And as always, ducadiigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.